Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawaneysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaabaad ka daawataan xarunta telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka haweenka waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha caqabada ku ah horumarka haweenka. Barnaamijkana waxaa marti igu ah Nebiha Cumar Xasan oo aan kala sheekeysan doono bal waxyaabaha caqabadaha ku noqonaya haweenka jecel inay horumar gaadhaan.
Haddaan ku bilaabo magacayga waxaa la dhaha Nebiha Cumar Xasan. Waxbarashada waxaan ku bilaabay kuna dhameeyey gobolka Togdheer ilaa heer jaamacadeed. Markaa ugu horeyn waxaan iskuulkii dugsigii sare ka baxay iskuulka Eleyska Togdheer. Jaamacadda qeybteeda koowaad ama digriiga ugu horeeyana waxaan ka qaatay jaamacad iyaduna Burco ku taalo oo Addis University la yidhaahdo. Heerka labaada jaamacadda ama master degreegana isagana waxaan ku diyaariyey business administration oo isagana jaamacadda isla Burco ku taalo aan ka dhameeyey. Haddii aan raaciyo waxyaabaha xirfad ahaan aan kasoo shaqeeyay ama aan qabtay, hadday noqoto xagga horumarinta nafteyda iyo xagga bulshadaba, shaqada waxaan kasoo bilaabay macalinimo oo laba nooc iskugu jirtay, qeyb iskuul iyo qeyb jaamacadeed. Jaamacaddan ka baxay ayaan ka bilaabay inaan ka noqdo macalimad iyo jaamacad kaloo iyaduna isla Burco ku taala. Waxaan kaloo ka shaqeyn jiray ama iskuul isaguna Burco ku yaala, Horyaa la yidhaahdo, aan muddo 2 3 sano aan ka ahaa macalimad. Kadib waxaan u gudbay oon muddo 2 sano iyagana la shaqeeyay qolada shirkadda Telesom qeybteeda bangiga Dar es Salaam Bank. Kadib waxaan usoo gudbay ama aan hadda aan jooga aan la shaqeeya qolyahan humanitarian activities ka shaqeeya, oo waxaan la shaqeeya hay'adda maxalliga la yidhaahdo Soydaafo, Burco ku taala iyadana. Koley muddo ayaan soo shaqeynayay. Muddadaan soo shaqeeyay waxaan indhaindhaynayay, waxaan soo arkayay arday baan wax usoo dhigayay heer iskuul iyo heer jaamacadeedba. Markaa waxaan arkay dhibaatooyin badan oo haweenka haysta oo ay ugu xoogan tahay xagga waxbarashada iyo xagga fursadaha shaqada. Kadib waxaan jeclaystay ama aan aada u doorbiday inaan howlaha ka shaqeeyo, wax qabto oo bulshada aan wax kusoo kordhiyo, maadaamaan intaa wax soo baranayay oo wax muuqda inaan qof wax muuqda qaban karaya noqdo. Taasaana igu dhalisay inaan go'aansado inaan ku biiro ololahan loogu ololeeyo dumarka in la xoojiyo ama empowerment la siiyo oo kor loo qaado, hadday noqoto dhanka bulshada iyo hadday noqoto dhanka waxbarashadaba, oo ay noqdaan dad saameyn leh, dad bulshadii hadday noqoto dhanka aqoonta iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka waxbarashada, dhinac walba markaa maxay ka muuqda oo saameyn ku leh. Laba tiraba laba jeer baan wadanka ka baxay. Laba jeerba shir arrimaha haweenka lagaga hadlayo oo aqoon kororsi ah baan u baxay. Labada shirba waxay la xidhiidheen hawshan aan hayno, oo maaha inagoo keliyana ma haysato, adduunka oo dhan waxaa laga ololeeya ama laga hadla waxa weye gender inequality, oo la yidhaahdo dumarku badanaa xuquuqda ay helayaan ee xag way ka yartahay tan ragga. Markaa labada shirba waxay aada u caawinayeen, aadna aan uga faa'iiday xag aqooneed iyo xag bulshada sida loogu shaqeynayo, wax loogu qabanayo, wax saameyn leh ama wax muuqanaya bulshada loogu soo kordhinayo. Marka labada shirba xafiis ahaan iyo shakhsi ahaan iyo bulsho ahaanba waxay noqdeen qaar saameyntoodu aada u muuqato oo aada nooga caawiya hawshan hayno, iyo aniga markaa maxay aqoon ahaanba aada ii caawiyo, kor soo qaaday. Qaar kaloo badanna insha Allah xafiis ahaan iyo waan rajeynaynaa inaan ka qayb galno oo aan tagno insha Allah. Caqabada ugu weyn ee haweenka haysata wadankeena marka la eego waxa weeye aqoonta. Badanaa heerka aqooneed ay gabadhi gaadhaa mar walba ka hooseeya tan wiilku gaadhayo. Markaa qofki adduunkiina maanta waxaa lead garaynaya ama hogaaminaya waxa weeyaan waa aqoon iyo technology. Labadiina haweenku way ku liitaan. Markaa maadaamay aqoontii yar tahay, waxaa meesha imanaysa fursadihii soo baxayay, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto horumar ama kor u qaadid bulshada, hadday noqoto naftooda, in markaa mar walba tiradoodu ka yaraato markaa tirada ragga. Ta kale haysataana oo iyadana aqoontaasi u aaba tahay waxa weeyaan xagga dhaqaalaha. Badanaa dumarku marka la eego dhaqaalaha ama hantiyeelashada mar walba way ka yaryihiin nambarka ragga, oo taasoo ay keenayso iyada lafteeda aqoon darro Oo haddii imanka gabadhi maanta business furato aanay aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa khasaarihii faa'iido waxay ku jirto inaanay kala garanayn oo businesskeedii aanu hore u sii socon ama aanu hore u marin. Waxa kale oo badanaa qofkii dumar ahaa ee lagu soo tabcay wax la baray, badanaa waxa dhacdo oo kale iyadana in hadhow toole markay caruur yeelato ama reer noqoto inay ku adkaato inay sii wadato waxbarashadeedii, inay sii wadato shaqadii, inay sii wadato waxyaa hawlihii ay ku jirtay oo dhan, oo bulshadeenaan u dhisnayn inay yacni qof dumari shaqayso ama ay baxdo ama oo way ku adkaanaysaa qofkii dumar ahayd. Markaa waxay ku fakeraysaa intaa aad inanta tahay ama inta aan lagu guursan noloshaada sii shaqeeya, waxa sii qaban karta sii qabo. Marka qofkii waxaad arkaysaa inaanay meeshii commitment jirin ama inaanay ka go'nayn inay waxan ilaa weligeed ay sii wado oo ay saameyn samayso oo maxaa la dhahdaa qofkii uu meel goolkii uu lahaa uu markaa aanu gaadhin, ay noqoto un wax muddo yaroo kooban. Xitaa qofkii isagu aqoonta lahaa ee naftiisa horumarinayay ay kusoo koobnaato oo is yiraahdo kolleyba hadhow toole marka lagu guursado ma sii wadi kartidoo uu faraha ka qaado, halkaa kaga hadho. Waxaana laga yaaba qofkaasi inuu noqon lahaa qof isbedel samayn kara, change samayn kara, dadka lead garayn kara, wax bedeli kara, wax soo kordhin kara. Laakiin wixiiba waxa ka horyimi caqabada bulshada ee dhaqan ahaaneed ina haysata, oo waxaa laga yaaba halkaa gaabsiga ama commitment la'aanka ka timi wixii qofka ku jiray ee ahaa hami, ee ahaa aqoon, ee ahaa awood oo dhan ay taasi markaa maxay baabiiso. Marka caqabadaha dumarka haysta tira ahaan aad bay u badan yihiin, laakiin ta ugu ballaaran ee ugu weyn waxa weeyaan taa aqoonta. Horta aqoonta waxa mashaakilkan haysta waxaa looga bixi karaa number one markii waalidku aaminaan inantan iyo inankan inay u siman yihiin aqoonta. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Dalabul cilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." Inantu intay doonto heerka waxbarasho way gaadhsiin karaysaa, intaa uu inanku bartay in leeg way baran karaysaa. Marka horta bulsho ahaanaga badanaa waxaa inagu dhacaa dhibaatooyin dhaqaale iska jira. Waxaa laga yaabaa inay heerka jaamacadeed marka caruurta soo gaadha inankiiyo inantii, laga yaabo in faamiligii labadiiba ku fargarayn kari waayaan aqoontoodii. Marka ay isiraahdaan iyagoo dee dan bidaya aan wax kala eegayn, inay isiraahdaan inankaa la qaatayoo inantu dee hadhow toole family bay yeelanaysaa, nin bay ku tiirsanaanaysaa. Marka ay inankii doorbidaan, aan laakiin loo eegin labadan qof keebaa heerkiisan aqooneed iminka sarreeya, keebaa maxaa la dhahdaa aada u jecel inuu waxbarashadiisa sii wato. Waayo bulshada iminka markaan eegno dumarka, hablaha ayaa ka waxbarasho jecel inamada, laakiin taa lama qadariyo. Waxaa la qadariyaa un waxa iska jirta weli dhaqan ahaan in still inankii laga horreysiinaya inantii, hadday noqoto xaggii fursadaha, hadday noqoto xaggii jaaniska. Markay shaqo timaado oo kale, organizations hadday noqoto iyo hadday noqoto meel kasta oo laga shaqeeyo, organizationada kala duwan, inan iyo inan hadday noqoto, waxaa laga yaabaa inay isiraahdaan gabadhu iska howlo badan tahay, hadhow toolo xaas bay noqonaysaa, waxay u baahanaysaa leaves badan ama fasaxyo badan, xanuuno kaloo waxa iska iman kara dumarka. Marka iyagoo eegaya dantooda inay ninkii doorbidaan, ti oo laga yaaba in iyadu ka aqoon badan tahay, ka experience badan tahay, ka heer sareyso. Marka aqoonta dumarka xagga waalidka tiyo laga soo bilaabayo iyo wasaaradaha waxbarashada oo loo badiyo dumarka, scholarshipada la siinayo, jaanisyada waxbarasho ee waxbarashadooda ku xoojinayaan la siinayo, ayaa markaa maxay waxbarashadooda kor ugu soo qaadmaysaa oo kor ugu soo baxaysaa. Waayo meel kastoo shaqo waxaad arkaysaa 20 dumara iyo saddex hablood, 25 raga iyo maxaa la dhahdaa, mar walba percentageki inuu aada uga yaryahay ka ragga. Markaasuu percentageka usoo koro waa in aqoontoodii kor loo qaado. Aqoontana laba meelood bay ka imanaysaa, waa xaggii faamiliga iyo xaggii wasaaradaha ay quseysay waxbarashadu, inay labadaaba labadaa dhinacba laga xoojiyo iyo ciddii kale ee la shaqaysa ama ka shaqaysa howlahan dumarka sida hay'adaha iyo annagoo kaleba. Walaahi horta caqabaduhu aad bay u badan yihiin. Caqabadahan dumarka haystana marka adduunka la eego waxay ugu badan yihiin Africa. Inagana waxayna yara jira waxa la dhahaa misconception Soomaalida, markii badanaa dadku ku arkaan adoo arrimaha ka hadlaya ama ka ololeynaya, waxay odhanayaan hay'aday dabada ku wadaan, dumarkii bay gaalaysiinayaan, dumarkii bay gurigii ka saarayaan. Taasina horta wax jira maaha.
Waa run, howlahan badankooda gaalaa wada, gaalaana ka shaqaysa, laakiin dee qof waxaa tahay aqoon leh, wixii bulshadaada diiniyan iyo dhaqaman ka hor imanaya waad ku celinaysaa. Iyaguna wax mar walba waxay jecel yihiin wixii contextka ama meesha ka shaqaynaya inaanay waxba ka hor imanin, waayo badana marmarka xitaa yimaado waxay jecel yihiin dharkan xidhanno inaan xidhanno si ay dadku u belief gareeyaan ama ay u aaminaan inaan dhaqankoodii iyo aan la saameyn lagu sameynayn diintoodii. Marka dee horta maadaama wadankii iska dhaqaale xumo iska haysato, waynu ku khasbannahay waxyaabaha hay'aduhu bixinayaan inaan ka faa'iidaysano, sidii si bulshadeennii aan wax saameyna ku sameynayninna aynu uga faa'iidaysano. Marka horta taasi ma jirto oo de wax dumarka waxaan la horumarinaya waa aqoontooda, aqoontana diinta u barnaysay. Marka waxaa jirta challenge-ka ugu weynee haystaa waxa weeyaan dhanka waxbarashada. Waxa dumar iyo waxaan la shaqeynaa dhalinyaro badanka. Maaman arkay yaraanteedii aan helin waxbarasho, deetana dhowr odaygeedii ka dhintay, caruur badan haysatay, fursado badanoo shaqo oo markaa maxay macaariif ama asxaab ay lahaayeen ay usoo bandhigeen, ay tiri waxna ma qoro waxna ma akhriyo, oo ay ku weyday. Markaa waxaan sameynay maamadii sheekadeedii markaan dhageysanay, ay tiri intaasoo fursadood baan ku waayey, muddo dheer baan caruurtii la dhibaataysnaa, waxaan qabtay waan garan waayey, meelan wax ka bilaabay waan garan waayey. Suuqiina dee saasuu kuusoo eegaya haddaad qof markii hore ku jira ahayn inaanu waxaana weli kusii jiray. Qof waxa jira dee isdhiibo israado waxbaba ma tihid, iyo qof weli belief garaysan inuu halkan uu marayo wax walba kasii qaadi karo. Waxayna aaminsaneed hadday jaanis hesho inay wax baran karayso. Waxaanan maamadii ku caawinay inayn anagu u bilowno xafiis ahaan waxbarashada heerka koowaade ah, inay waxna qori karto horta, waxna akhriyi karto. Business yarna way haysatay, tababaraan u raacinay qaybaha businesska, xisaabaadka. Waxaa markaa maasha Allah walaahi aad bay uga faa'iidaysatay, aad baanay nolosheedii ay tiri waxyaabo badan bay iga bedeshay, oo dee deynta maskaxdaydan ku hayn jirayo markii hore waxay tiri maskaxdayda maadaamaan ku hayn jiray 50% waxaa laga yaabaa inaan ilaawo, laakiin maanta maadaamaan qorayo oo qof walba intaan ku leeyahay ii qoran tahay, waan ku noqon karaa, waanaan la xisaabtami karaa dadkii. Marka horta markaad bulshadii dhex gasho waxyaaba badanoo kaa yaabiyaad arkaysaa. Fursadahay helaysayna wallahi fursado aada u fiican bay ahaayeen. Waanaad arkaysaa aqoon la-aantu dadkii halkay dhigayso iyo fursadaha iyo noloshooda inay markaa maxay dib u dhigayso oo ay dadkii ka reebayso, oo dumarka in dabadda loo soo saaro ama ay shaqeeyaan horta waxa kalifayo keenaya waxa weeye maanta dee raggii intooda u badan in Ilaahay hagaajiye mooyaane waxay ku mashquulsan yihiin un waa qaad, kama warhayaan. 70% waxa ka mas-uula faamiliga uu ku tiirsan yahay waa hooyo. Xabuub yar ha iibiso, halkan ha carcararto, waxa isku keenkeentay ayuunbay gurigaa ku maamulaysaa. Marka waxaan sameynaa anagu waxa weeye maamada dee caruurtii la kalifanay gurigii oo dhan iyadu ka mas-uula, wixii aan ku tari karna hadday aqoon noqoto iyo hadday xirfado kale noqoto inaan ka caawino. Horta fursadaas haddii aan helo waxaan kaga bilaabi lahaa anigu shakhsi ahaan waxa weeyaan xagga waxbarashada, waayo dhibaatooyinka ugu badan ee aan arkay waxa uu aabba ahaa ee faamiliyada haysta, ee maamooyinka haysta, ee dumar oo dhan haysta, waxa weeyaan waa waxbarashada. Hadday noqoto mid maadiya, hadday noqoto mid diiniba, marka labadaaba in dumarka laga xoojiyo. Qofka hadduu aqoon leeyahay ilbaa u furmaysa oo maxaa la yidhahdaa dee adduunku halku marayuu arkayaa isagaa markaa maxay qofkiis wadaya. Laakiin qofkan markaanu wax aqoontiis aqoonii aanay jirin waa qof indhaloo kale oo meel madow lagu xidhay, wax allaale wax adduunka ka socda iyo meel wax ka bilaabo ma garanayo, qacan kalunbuu wax ka sugaya. Marka qofkani si aanu qacan kale wax uga sugin oo isagu noloshiisii u wado waxa weeyaan waxbarashada. Marka hadday dugsiyada noqoto, dugsiyada kasoo bilaabantaa waxbarashadu, hadday jaamacadaha noqoto, horta adduunka dee researchya wax lagu ogaadaa. Researchyadaasina inagu Soomaali ahaan way nagu yaryihiin oo Aada looma sameeyo. Marka horta wixii waa in researchyo badan laga sameeya, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto jaamacada, hadday noqoto goobaha shaqada. Marka markay horta aqoonta ayaa ugu horeynaysa kolleyba wax soo baxay. Marka wixii kale soo taraxa ama soo raacana in markaa maxayagana wax laga qabto, insha Allah. Fariinta u dirayaa horta waxa weeyaan, waxaan isbedelka la idhaha in isbedel la sameeya wax hawl yar maaha, muddaanay qaadataa, aad baanay u dhib badan tahay, oo waayo waxa weeyaan attitudekii dadka, sidii ay u dhaqmayeen. Iminka wixii wax cusub markaad keenayso ama aad doonayso wax horumara inaad keento oo dadkii isbedel aad samayso, mudday qaadataa. Waxaan u baahan tahay go-aan adagoo qofkaas inaanu hawshaas ilaa intuu ka gungaarayo uu wado. Marka hadday noqoto marka maxay bulshada guud ahaan, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto cid waloo ka shaqaysaba, hawshaas ilaa iyo inta isbedel muuqda laga arkayo inaan markaa maxaa la idhaahdaaye aan laga hadhin ee la wado. Mar walbana la qiyaaso heerka uu markaa maxay isbedelku marayo oo wixii aan la iska wadin, waayo waxaa laga yaabaa sanadkan isbedelka xaqiijisay iyo sanadkii hore ka xaqiijisay ka hore inuu bato. Marka mar walba heerkaa taagan tahay iyo heerkii hore inaad isku eegto oo aan laga niyad jabin. Waxaa kaloo jirta badanaa dadka lama marka la doonayo inaad change samayso, waxaa muhiima inaad dadka iyaga aaminsiisid inaad wax qaban karaysid, maaha inaad adigu wax u qabato. Waayo imanka badanaa bulshadeena xiliyada abaaraha ama xiliyada dhibaata timaado, waxaa laga yaabaa inaad TV ka aragto kuole halana soo gaadho, cid waxa noo qabato. Laakiin xilliga barwaaqada lagu jiro, resourceka haystaan dadkeennii ma garanaya say uga faa'iidaysan lahaayeen, si wax u qabsan lahaayeen. Marka dadkii horta theoryga ama waxana ay aaminsan yihiin ah in cid kale wax u qaban karayso ama cid kale ay wax ka sugaan, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama wasaarad ha noqoto, in horta totally laga saaro oo dadku intay iskaashadaan iyaguna wax qabsan karayaan aan la aaminsiiyo. Iminka sidaafaan anagu waxaan leenahay dumar badan oo iskaashatooyina guruuba, dee xaafadahooda si uga shaqeeyaan amnigeeda hadday noqoto nadaafadeeda hadday noqoto wax kastoo, xaafad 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 bay u shaqeeyaanoo dhigaalay leeyihiin, qofkii baahan bay caawiyaan, iyaga businessya samaysta. Marka meeshu waxaa imanaya isbedel ballaadhan oo degdega. Laakiin qofkii maantaba markaad adigu wax inaad wax u qabanaysa aad uu aamino ama aad hay'ad wax u keenayso ama cid wax u keenayso, qofki wuxuu noqonaya qof sugo ah oo ku sugaya una faralaaban. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in dadkan, haddii dowladda noqoto, haddii wasaaradaha noqoto, haddii cid walba noqoto hawshan ka shaqeysa, in dadka iyaga la baro inay isbedelka iyagu keeni karayaan oo iyagii laysku xidho, iyagii aqoontooda la kordhiyo, deetana iyagii hawshii la yidhaahdo gala, oo waayo taasaa ka saameyn badan, kana maxaa la yidhaahdaaye faa'iido badan, kana dhaqso badan. Laakiin wax kastoo la qabanayana waxaa la eegaa saameynteeda ama dadkan maxaad u tartay. Iminka waxaa laga badan waxaad arkaysaa dad badan oo inta wax la baray laga dhaqaaqay oo aan lasii dabagelin waxbarashada, qofkii ma ka faa'iidaystay, muxuu sameeyey. Taasna waa mid aad inaga Soomaali ahaan nagu yar, wixii inaan ka daba tagnaba aynaan dib u eegin. Marka labadaa xagga ka dabataga hawshii la qabtay in laga daba tago iyo in markaa maxay si meeshii isbedel u yimaado dadkii iyaga la dhiso oo iyaga wax walba la yidhaahdo idinku qabsada oo aan gacanta la barin oo dadku aan iyaga inay cid ku tiirsanaadaan aan la barin baa muhiima.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka haweenka. Barnaamijku wuxuu si aada ugu mahadnaqayaa Axmed Ducaysane iyo weliba bahda Saab TV ee magaalada Burco ee xaruntaasi gobolka Togdheer oo qeyb libaax ka qaatay ee qabsoomida barnaamijka toddobaadkan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah dib u kulmi doono, waa farsamadii Maxamed Omar iyo anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantayo waxaa idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.